Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Kuu soo dhowaada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Falanqeynta waxyaaba aanu ku falanqeyn doonno barnaamijkan. Sidoo kalena aanu ku baadhbaadhi doonno, idinkugu soo gudbin doonno xogo iyo dhacdooyin. Hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo, daawadayaashii nagu xiran waxaa ka mid noqon doonaa hudheelada Muqdisho oo laga sheegay dad faafiya fikirka Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa lala xiriiriyay istaraatiijiyad cusub oo maleeshiyadu u qaaday buunbuuninta dacaayadaha. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaamanayno barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inoogu xiranow. Xilli hoggaan hore NISA u soo maamulay uu bidhaamiyey arrinta ku gadaaman dhacdadan. Waa hudheeladee hudheelada arrintaasi laga sameeyo? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaamanayno barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, ayaa waqti gelinaya inuu ku kaliyeysto talooyinka go'aanada masiiriga ah. Deni oo soo minguuriyey adile dubo adile dangeeso. Falanqeyn ayaa ina idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan. Maxay tahay Puntland iyo Saciid Deni doodda iyo isqabqabsiga ka dhex taagan? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo safarada iyo kulamada dibadda loo aado oo jajabnaanta habdhaqankan. Xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaamanaynu barnaamijka ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Tallaabadaasi maxay kaga dhigan tahay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacda arrinta ku gadaaman. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo la wadaagaya saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Ha hilmaamin inaad leeg saarto, sheergareeso, la wadaagta saaxiibada warar, warbixino iyo dhacdooyin. Aynu ku bilownay hudheelada Muqdisho waxaa laga sheegayaa dad faafiya fikirka Al-Shabaab. Tallaabadan ayaana lala xiriiriyay istaraatiijiyad cusub oo ay kooxda maleeshiyada u qaaday buunbuuninta dacaayadaha. Al-Shabaab ayaa ballaarisay ololaheeda faafinta dacaayadaha u gaarka ah xilli ay gobollada dalku uga socdaan dagaal ay iska kaashanayaan dowladda iyo shacabka, sida uu sheegay sarkaal sare. Sida laga soo xigtay Cabdiraxmaan Tuuryare, agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka, istaraatiijiyadda cusub ee maleeshiyadu ayaa ku saabsan in ay goobaha dadka ku kulmaan u diray ama markaasi u direen shakhsiyaad taabacsan. Tuuryare oo u waramayay madal markaasi dood ahayd oo Twitterka ka socotay ayaa shaaca ka dhigay in fariinta ay sidaan shakhsiyaad ay tahay inay dadka cabsigeliyaan iyagoo iska dhigaya rayid. Shabaab hudheeladu dad baa u yimaada oo dacaayadaha u faafiya. Nimankan laguma aado, labadii meel fadhisa ayagaa ku saddex ah. Dad sidaasi meelaha ka yidhaahdo ayaa jira, ayuu ku dhawaajiyey Tuuryare oo doodda hadalkaasi sheegay in markaasi dadka inta badan hadallada ceenkaasi adeegsada ay yihiin qof markaasi dacaayadaha u fududiya ururkaasi Al-Shabaab. Dhinaca kale, generaalku ayaa si xooggan wuxuu u taageeray ololaha lagu ciribtirayo ilaha ay dhaqaalaha ka hesho, isaga oo sheegay in dowladdu soo saari doonto dhowaan go'aano adag oo qadiyadaasi ku wajahan. Aniga shakhsiyan ahaan waxaan ku jiraa dadka aaminsan haddii dagaalka militariga ee Shabaab haddaan markaasi lala dhinac wadin gulufka dhanka dhaqaalaha iyo fikirku in aan markaasi laga adkaan doonin, ayuu yidhi Jenaraal Tuuryare oo isagoo ku nuxnuxsaday hadalkaasi. Xukuumadda ayaa horay waxay u qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin mamnuucidda faafinta dacaayadaha Al-Shabaab iyo in ganacsatadu ay dhaqaale siiyaan, iyadoo ciqaab ugu hanjabtay cid kasta oo jebisa amarkan. Jenaraal Tuuryare waxa uu markaasi yahay sargaalka ama generaalku mid markaasi iminku qeyb ka ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ka dhigay madaxa sahayda iyo gurmadka ee ciidamada waasaadka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ee ku sugan dhinaca iyo Masaajid Cali Guduud iyo Shabeellada Dhexe. Si kastoo xaaladda noqoto, jananku ayaa kul sii horeysay kulmiyey saraakiil dhowr ah, isaga oo markaasi dhaqaajiyey guluf xooggan oo dhinaca iyo Masaajid Cali Guduud lagu qabtay. Si kastoo xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayuu ka hadlay ayaa ah kuwa markaasi ka taagan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hore ayuu ugu soo arrimiyey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Deni waa madaxweynaha Puntland. Waxa uu waqti gelinayaa inuu ku keliyeysto talooyinka go'aanada masiiriga ah, xilli uu soo minguuriyey Adlee Duba Adlee Daangeeso, oo ah mahmaaheer Xamar ah ama markaasi Soomaaliyeed oo caan ka ah guud ahaan Soomaaliya. One man show ama one man rule waa nooc hogaamin oo bulshada caalamka si weyn kaga fiigtay, hase ahaatee waxay weli ku dambeysaa qeybo ka mid ah dunida soo koraysa. Haddii lagu saleeyo waaqiciga Soomaaliya, waxaa soo koobaya erayada Adile Duba Adile Daangeyso. Madaxda dabeecadahan ku sifowday ayaa lagu yaqaanaa inay isku koobaan tallaabooyinka go'aanada masiiriga ah iyo inay danahooda ganacsi, midka qoyskooda, dhaqaale iyo siyaasadeed ay uga faa'iidaystaan mas'uuliyadda shacabku u hayaan markay markaasi tagaan kulamada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ku guda jiray ama ku guda jira bilihii ugu dambeeyey ee muddo xileedkiisa ayaa soo minguuriyey habdhaqankan, sida ay markaasi sheegayaan muddadii uu xilka hayay ama ay noo sheegeen xubno iyagu markaasi arrimahan aruuriyey. Safarada iyo kulamada dibadda, arrimaha laga diiwaangeliyey saacadda waa markaasi socdaadada Saciid Cabdilaahi Deni uu ku tago Muqdisho ama dalka dibadiisu waxaa ka mid ah inuu wafdiga la socdaa ka ilaaliyo inay qayb ka noqdaan kulamada uu galayo, si aysan talo ugu yeelan go'aanada masiiriga ah ee loo markaasi gaarayo shacabka ay matalaan. Ajandayaashiisa qarsoon waxay iskugu jiraan dana dhaqaale, fursad ganacsi iyo bartilmaameedyo siyaasadeed, ayay ilaha markaasi loogaateenka ah tibaaxeen. Xitaa haddii madaxda kale ay codsato in qaar ka mid ah wafuuddoodu ku weheliyaan shirka, Deni ayaa dalbadaa inay keli noqdaan. Madaxweyne Deni ayaa sida la rumaysan yahay wafdiga la socda uga taga hudheelada ama markay soo dhammaadaan, gaar ahaan shirarka Muqdisho, warbixin isugu soo diyaarshay siiya xubnihii ku weheliyey shirka safarka. Siday macluumaadyada caddaynayaan, marka uu Deni booqasho ugu baxo dalka dibaddiisa oo uu u badan tahay Kenya iyo Imaaraadku, wuxuu iska ilaaliyaa mas'uuliyiinta xukuumaddiisu la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, ayna gawaarida u kaxeeyaan walaalihiis. U fiirso, wafdi kasta oo ay hal mar markaasi Deni ka wada baxaan magaalada madaxda Garowe ma soo wada noqdaan iyaga oo wada socda, keli keli ama koox koox ayay u soo guryo noqdaan iyadoo madaxweynuhu la socon, ayay ka dareen ama ku dareen ilwareedyada. U jabjabnaanta habdhaqanka noocaani ah ayaa ka jirin deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, iyadoo Saciid Deni uu yahay maskaxda curisay uuna hadda baarayo qaar ka mid ah madaxda maamulada, ayay qireen ilaha. Kadib markii Deni uu diiday in xoghaynta madaxweynayaasha goobjoog ka noqdaan kulan ay hogaamiyaasha maamuladu yeesheen, madaxweynaha Hirshabelle ayaa gaatay kaalinta markaasi qoritaanka qodobada laga wada hadlayo noodka, ayay ku dareen ilowareedyada. Siday xogta muujinayso, madaxweynuhu Puntland tallaabooyinka dadka lagu qaadayo ee uu qaado inta uu ku guda jiro safarada dibadda ah waxaa ka mid ah inuu maalmaha ugu dambeeya ka hor inta uusan dalka ku soo laaban dagaal hodheel ama dego hotel ama uu mar booqdo goobaha Soomaalida joogto. Habdhaqanka noocaani ah ayaa khilaafsan ololaha ay haatan ku karkarinayso xukuumadda Deni ee ku aadan barnaamijka dimuqraadiyiinta, walow ururada siyaasadda Puntland ay sheegeen inuu ku hoos jiro ajende qarsoon oo ah muddo kororsi, iyagoo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta arrintan. Si kastoo xaaladda noqoto, Saciid Deni waxa uu markaas inta badan lagu sheegaa inuu yahay mid dabeecad ahaan xagga siyaasadda qalafsan, sidoo kalena iskooba, isaga oo markaasi dhowaan ahaa musharax ama tartame bandhig fiican sameeyey, inkastoo doorashadii kul sii horreysay dhacday uu markaasi noqday mid isagu ku kufay oo aanu soo bixin. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay talada ugu sarreysa dalka, intaasi kadibna waayey xilka prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha.
Xitaa qofuu isagu sida laga.